Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo ay taariikhda ay tahay bisha Ramadaan afarteedii 1432dii hijriga, taariikhda milaadiguna ay tahay ayaduna 4tii bisha Agast 2011-ka, ayaan insha allahu tacaala waxaan jecel lahay inaan meeshan ka bilowno kitaabka loo yaqaano Ictiqaad Ahli Sunna ama Ictiqaad Assunna, oo uu leeyahay alimaam alxaafid Abu Bakr Axmed ibn Ibraahim Alismaaciili Aljurjaani. Kitaabkan oo ka mid ah kutubta ay qoreen culimmadii sunnada raximahum allahu jamiican, kitaab mukhtasaroo gaaban weeye, laakiin macaanidiisu aada u ballaadhan tahay. Masaa-isha uu imaamku meesha ku qoray, imaamka kitaabka iska leh saan u sheegnayba waa imaam ka mid ah a'immadii xadiidka iyo fiqiga iyo culumtoo dhan. Waxaa la yidhahdaa Shaykhulislaam Abu Bakr Axmed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Cabaas Aljurjaani Alismaaciili. Madhabkiisa fiqiga wuxuu ahaa shaaficiyu lmadhab, bal waxaa la yidhaahdaa kaana shaykha ashaaficiyati fii zamaanihi, wakhtigiisii shaaficiyada isagaa sheekhu ahaa baa la yidhahdaa. Madhabkiisa xagga ictiqaadkuna sida kitaabkiisanba uu ku caddaynayo waa madhabkii salafka iyo asxaabu alxadiid, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ardadoodii madhabkii laga dhaxlay wey. Sidaas daraaddeed baa alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah wuxuu yidhi markuu u tarjamaynayey ama uu ka hadlayay xaafidka iskale kitaabka, wuxuu yidhi: sannafa fa afaada wa ajaada wa axsana alintiqaada waalictiqaad. Kutub buu alifay buuhi, wuuna faa'iideeyey, wuuna hagaajiyey, naqdinta iyo radintana waa hagaajiyey, ictiqaadkiisiina waa hagaagsanaa buuhi. Markhaati ma doonto waaye ictiqaadkiisu inuu sidaa ahaa oo kitaabkiisana ku cad. Gadaashiisa a'immadii sunnadee timidna in badanoo ka mid ah ayaa kitaabkiisa cuskaday oo wax ka soo guuriyey, sida Abu Cuthmaan Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asaabuuni kitaabkiisii Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiid oon hadda ka hor akhrinay, dhowr beelood buu ka soo guuriyey risaaladan hadalla ku yaalla, oo tabcan Ismaaciili baa ka horreeyey, mu'alifka kitaabkan iskale ayaa ka horreeyey, oo mu'alifkan Abubakar Ismaaciili taqriiban dhalashadiisa waxay ahayd 277dii hijiriga, wuxuuna geeriyooday 371gii. Wuxuu ku tirsan yahay culimmada saddexdii qarniyii hore qayb ka gashay, qarnigii afraadna ay noloshiisu, waxaan dhihi lahaa qarnigii afraadna ay noloshiisu u badnayd. Marka wuxuu soo gaadhay rag badan oo a'immadii sunnada ka mid ah. Ayib, imaamkaas marka madhabkiisa caqadiguna ama ictiqaadkuna waa sidaa, ka fiqhiguna sidaasuu ahaa. Imaam jaliil abuu ahaa. Alxaakim Annaysaburi Abu Cabdillaahi Ibnulbayic wuxuu leeyahay wuxuu ahaa kaana waaxida casrihi buu ihi, wa shaykha almuxadisiina waalfuqahaa, yacni muxadisiinta iyo fuqahadaba sheekhoodu ah, wa ajalahum fi alri'aasati waalmuru'ati wasakhaa, ninka ugu weyn buu ahaa xagga madaxnimada, muru'ada iyo deeqsinimadaba. Walaa khilaafa bayna alculamaa min alfariiqayni wa cuqalaa'ihim fii Abi Bakrin. Culimmada iskumay khilaafsana buuhi labadooda kooxoodba iyo intooda caqliga leh Abubakar Ismaaciili nin laysku khilaafsan yahay ma aha buu leeyahay. Ayib, wuxuu dhintay wakhtiga aan soo sheegnay, kutub badanna waa ka tegey iyo khidmo badan oo islaamka u qabtay imaamkaas Abubakar Ismaaciili, oo kutub ilaa dhowr ah oo ugu wen yahay kitaabka caankee loo yaqaano Almustakhraj calaa Saxiixi Albukhaari. Yacni waxa weeyaan axaadiistii Bukhaari buu ku qoray, laakiin Bukhaari ma marayo ee Bukhaari wuxuu kula kulmayaa ama sheekhiisa ama sheekha sheekhiisa bay Bukhaari isugu imaanayaan, laakiin Bukhaari wuu ka leexanaya inta badan. Fawaa'id aad u fara badanna waa leeyahay kitaabkiisa mustakhrajka ah, waxaana lagu tiriyaa kutub sixaax baa lagu tiriyaa. Mustakhraj Alismaaciili waa kitaabka ugu caansan kutubtiisa wa. Waxaa kaloo leeyahay Almadkhal ilaa Saxiixi Albukhaarina wuu leeyahay, oo ictiraadaad iyo ajwibo badan leh. Kutub aad u fara badan buu leeyahay oo aan la koobi karaynin, oo ay ka mid tahay risaaladani. Ayib, risaaladan marka wuxuu u alifay baa la yidhaahdaa oo uu diray magaalo dad degan oo magaalo la yidhahdo Jaylaan qolo deganayd ayuu u diray. Risaalo kale oo uu u diray baa jira ilaa ahli jabal, sida Ibnu Rajab uu sheegayo. Marka ma isku mid baa mise labada risaalo mise way kala duwan yihiin, ayaa waxay tahay masale ay culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Imaamka kitaabka iskale marka waa imaamkaas, kitaabkiisuna waa kitaab mukhtasar ah, aadna waa looga soo guuriyaa, a'immadii ka dambaysay way ka soo guuriyaan, sida Lalakaayi oo kale, muxuu ahaayey kitaabkiisa Sharxu Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaca, iyo Khatiibu Albaqdaadi iyo Abu Cuthmaan Asaabuni iyo raggii ka dambeeyey aad waxaa uga soo guuriya. Sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Ibnulqayim, culimmadii sunnada ka dambaysay badankood risaaladan yarta ah way ictimaadaan, wax badan bay ka soo guuriyeen oo ka mid ah ictiqaadkii ahlu sunnaha. Kitaabku marka magacaasuu leeyahay Ictiqaadu Lismaaciilina waa la dhahaa, sidaana kutubta qaarkood baa ku sheegtay. Ictiqaadu sunnana waa lagu sheegaa, ictiqaadu ahli sunnana waa lagu sheegaa, kullise waa hal kitaab waay. Imaamku marka wuxuu yidhi: iclamuu raximana allahu wa iyaakum. Waxaad ogaataan, dabcan dadkii uu la hadlayay uu dirahay risaalada ayaa khitaabku ku socdaa. Iclamuu, ogaada, raximana allaahu, allaha noo naxariisto idinka iyo wa iyaakum annagaba eh, allah inoo wada naxariistee. Waxaad ogaataan anna madhaba ahli alxadiid, ahlulxadiidka madhabkoodu iyo jidkay mareeni ahlisunnati ahaa waljamaaca, waxa weeyaan aliqraaru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxa uu kitaabka meesha inoogu sheegay muqadimada ama hordhaca, wuxuu ku tilmaamay madhabka ama dariiqan uu doonayo inuu qeexo waa kii ay mareen ahlulxadiidka, isla iyagaas ahlulxadiidka oo haddana Ahlusunna Waljamaaca ah. Labadaa magac, Ahlusunna Waljamaaca iyo ahlulxadiid ama asxaabu alxadiid iyo salaf, waa macaani isku mid ah, waa magacyo hal qolo la yidhaahdo. Waay qolada la yidhaahdana waa qoladii saxaabadii iyo taabiciintii iyo quruuntii nebigu ammaanay sal alla alay wasalam, dadkii kitaabka alle iyo sunnada nebiga raacsanaa, qolyahaasaa magaca iska leh. Magacyadaasina kulli waa asmaa mutaraadif ah min xaysu alitlaaq, oo fi'a mucayana lagu itlaaqayo. Macaani ahaan way kala beddelan yihiin, laakiin hal qolay magac u yihiin, hal qolay magac u yihiin. Ahlulxadiid ama asxaabu alxadiid waxaa loogu magacaabay liannahum yatabicuuna alxadiid wa yuqadimuuna alxadiida calaa hayrihi. Sunnada nebigay raacaan oo xadiidkay raacaan oo xadiidkaa kala horeeya wax kasta. Ayib, dabcan xadiidku qur-aankuu raacsan yahay, qur-aankii iyo xadiidku waa labada masdar. Marka sidaas daraaddeed baa ahlulxadiid loogu bixiyay. Waxaa khilaafsan ahlunadarka ama ahlura'yiga, oo iyagu meesha qoladani xadiidka iyo aharka ay iyagu hormariyaan, ayaga waxaa u horeeya nadarka iyo caqliga, waxaa loo yaqaano yani almuqtadayaat alcaqliya. Marka taasaa iyagu u horeysa.
Saas daraaddeed bay kaga bedelan yihiinoo asxaabuulxadiid ama ahlulxadiid loo yidhaahdo. Ahlusunnana waa la mid, lianna asunna hiya ariiqa, sunnadu waa dariiq, waxaana laga wadaa dariiqii nabiga sal alla alay waslam. Waxaa loogu magacaabay Ahlusunna liannahum yattabicuuna asunna. Ama kelimada jamaaca ah waxaa laga wadaa alijtimaac cala asunna, yani sumuu ahla asunna liannahum yattabicuuna asunna, wa sumuu ahla jamaaca liannahum yajtamicuuna cala asunna walaa yaftariquuna fiiha. Dariiqaas sunnada ee nabiga laga dhaxlay sal lla lay slam bay ku midoobaan oo isma kala tagaan, isma khilaafaan. Aljamaaca waxaa ka soo horjeeda alfurqa. Saas daraaddeed baa qolyaha dariiqaa garab maray baa waxaa loo yaqaanaa ahlu alahwaa waalfiraq, yacni dadkaas kooxaha iyo firaqa noqday iyo dariiqaa khilaafay manhaj ahaan iyo dariiq ahaan iyo madhab ahaan, kuwaasa ahlulfiraq la yidhahda. Qoladanna waxaa la yidhaahdaa jamaaca liannahum yajtamicuun cala itibaaci sunna. Magacyadaasi in la yidhahdo ahlulxadiid iyo in la yidhahdo Ahlusunna waljamaca iyo in la yidhahdo assalaf, yacni asmaadaas ma jirin wakhtigii saxaabada ridwaanullahi calayhim, leanna ummaddu dariiqa unbay haysay sida qaalibka ah. Markay soo baxeen kooxo fara badan iyo firqooyin magacyo kala beddelan sita, diintiina si khaldan uga turjumaya, ayay culimmada sunnadu waxay ka maarmi waayeen in ay dadkii jidkii nabiga hayay ee weli baaqiga ku ah iyo dadka ku socda iyaga raacsan inay magac ku itlaaqaan si ay uga soocaan qolyaha kale. Asmaadani marka dib bay ka imaanaysaa. Waxaa ugu qadiimsan taqriiban Ahlu Sunna in la yidhaahdo, Ahlu Sunna oo la yidhaahdo waxaa itlaaqay Cabdullaahi bni Cabbaas, iyadoo jamaaca la socotana waa laga sheegaa, laakiin waxaa kaloo itlaaqay isagana alimaam Moxamed Ibnu Siriin, taabicigii jaliilka ahaa. Asxaabuulxadiid iyo jamaaca iyo axaadiista waa laga fahmayaa, laakiin itlaaqoodu waa dambeeyey. Itlaaqooda in lagu magacaabo dib buu ka imaanaya macnaha. Waxaad ogaataan ana madhaba ahli alxadiidi ahli sunnati waljamaacati ahaa. Meesha waxaynu fahmaynaa marka adiga oo aan raacsanayn sunnadii nebiga sal lla alay waslam, qur'aanka kariimka ah, yacni haddii aad magaca la baxdo oo Ahlusunna aada la baxdo, wax badan kugu kordhin mayso. Waxaad tahay uun laabis thawbay zuur, lama maro oo been a nin xidhan baa tahay. Magacu magaca quruxsan uu yahay, muxuu ahaayey waxa aad magacu uu magaca quruxsan yahay, laakiin adiga laf ahaantaadu aadan ku soconin magacii wuxuu ku tusayey, marka waxaad noqonaysaa nin beenaala ah. Saas way macnaha. Maalan adiga oo dagaal ooga ah baa waxaad la baxday nabadoon, nabadoon baad la baxday, soo beenaala ma tihid, beenaalaa tahay, nabadoon ma tihina, dagaal oogaa tahay. Ninka sunnadii khilaafsan oo qur'aankii khilaafsan oo ictiqaadkiisu khilaafsan yahay oo madhabkiisu khilaafsan yahay oo dhaqankiisu khilaafsan yahay, haddana Ahlusunna Waljamaaca la baxay, waa uu ninkaasoo kale waay, waa dagaal ooga uu nabadoon la baxay waay. Marka wax badan u kordhin maayo, waxa uu lagu siri karaa dadka aan garanaynin iyo jahalada iyo dadka iska caamada ah baa magaca lagu siri karaa. Laakiin bimujarad uu ruuxu wax ka garanayo sunnadii nebiga iyo hadyiga qur-aanka iyo sunnada, waa garan karaa magacani inuu yahay magac meel khalada la saaray. Saas daraaddeed ashaaciradu inay ahlu sunno dhahaan waa khalad, maaturiidiyada in ahlu sunno isku itlaaqaan waa khalad, suufiyada warkooda iska baddaha ahlu sunno inay la baxaan waa khalad. Kullu daalika waxa weeyaan waa maryo beena waay, nin maro beena xidho wey macnaha. Xaqiiqada madhabka iyo camalka iyo dariiqay ku socdaan iyo magacu isma leh, leanna Ahlu Sunna markaad la baxayso waxaa la doonayaa inaad sunnadii nebiga sal alla alay wasalam garanayso, iyadiina ku socoto, wixii khilaafsanna aad ka fogaato oo bidaca ah. Saasaa la doonaya macnaha. Ayib, marka wax badan kordhin mayso Magaca in suuqa la gashado oo laga dhigto muxuu ahaayey shicaar laga dhigto, wax badan kuu kordhin mayso. Qolyaha madhabkoodu marka wuxuu ahaa aliqraaru qirid. Waxaad ogaataan ana madhaba ahli lxadiid, ahlulxadiidka madhabkoodu ahli sunnati waljamaacati ahaa, ama ahli sunnati waljamaaca, wada jirka iyo sunnada raaciddeeda dadkii ehelkeeda ahaa, madhabkoodu wuxuu ahaa aliqraaru qiritaan billaahi alla la qiro, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la qiro, wa kutubihi iyo kutubtiisa oo la qiro, wa rusulihi iyo rusushiisa oo la qiro. Qodobka ugu horreeya waa kaa. Qodob qodob buu ka dhigayaa madhabkoodii iyo ictiqaadkoodii. Qodobka hore waa qiritaan. Meesha qiritaanka uu ka cabiray aad buu u fiican yahay. Meesha ay culimmada qaarkood ka cabireen tasdiiqa ka cabireen, tasdiiqa ay ka cabireen ayagoo ka dhigaya tasdiiqu inuu yahay bimacna aliimaan, waa laga fiican yahay. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo keyrkii ay taqriiriyeen, iimaanka isticmaalka shaarica marka la yidhahdo aliimaan huwa aliqraar walaysa mujaradu tasdiiq. Rumayn uun keliya mehe, waa sugid, waa rumayn ay la socoto qirid ay la socoto. Marka aliqraar in lagu fasiro iimaanka ayaa wuxuu yahay macnaha saxda, waana kelimada uu isticmaalay imaamku isticmaalay wey, waana runtii tacbiir aad u fiican wey. In la qiro weeye billaahi alla la qiro, alla oo la qiro waxay ka dhigan tahay macnaheedu alla jiritaankiisaoo la qiro, la islama diidin ilaa daduun iska madax adaygay oo mucaanidiina mooye. Allah tabaaraka wa tacaala oo la qiro rubuubiyadiisa, lahaanshihiisa kownka, maamulka uu kownkan maamulayo, gacan ku haynta, ku tasarufka, irsaaqidda, Allah tabaaraka wa tacaala kownkan iyo afcaashiisa oo la rumeeyo. In la rumeeyo kadalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala aliimaanu aw aliqraaru biasmaa'ihi wa sifaatihi. Sidaynu maan doonta in Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa aada u qirtood u ogolaato. Sidoo kale aliqraaru biuluuhiyati illahi tabaaraka wa tacaala, Allah inuu cibaadada keligii xaq u leeyahay oo aan lala wadaagin, iyadana inaad qirto waay. Aliqraaru billaah macaanidaas oo dhan baa soo gelaysa. Aliqraaru biwujuudi illah, biwaxdaaniyati illah, birububiyatihi, biasmaa'ihi wa sifaatihi, biuluuhiyatihi tabaaraka wa tacaala. Intaas oo la qiraa laga wada. Wa malaa'ikatihi, alla malaa'igtiisaoo la qiro. Malaa'igtu waa makhluuq rabbi oo ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah oo ka abuuran nuur ka abuuran, beddelka innaga dhoobo laynaga abuuray, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan sida aadamahoo kale, ilaahay ma caasiyaan, wixii alla farayna way fuliyaan. Aad bay u tiro badan yihiin oo tiradooda ma koobi karno, sida xadiidka nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Baytulciza ama baytulmacmuurka maalinkiiba waxaa mara 70,000 ayaa mara oon dib ugu soo noqonayn maalin kasta. Marka tiradoodu aad bay u fara badan tahay. Sidaa marka inaanu rumayno, rumayntaasi waa mujmal, duduubkaa in loo rumeeyo. Waxaa iyadana loo baahan yahay rumayn mufasal ah oo tafsiili ah, oo macnaheedu uu yahay malaa'igta intii magacyadooda qur-aanka lagu sheegay ama sunnada ku yimid, shaqadoodana laynoo sheegay ay qabtaan, sidaa inaan iyagana u rumayn. Ilan malaa'igta si guud marka laynoogu sheegay ayaa haddana si yacni faahfaahsan baa waxaa loo sheegay malaa'igta qaarkood magacyadooda iyo shaqaday qabtaan. Maalan malakul Jibriil oo kalea laynoo sheegay inuu waxyiga ilaahay ka soo qaado rususha soo gaadhsiiyo. Israafiil baa laynoo sheegay oo suurka afuufi. Waxaa laynoo sheegay Mikaa'iil oo roobka iyo nabaataadka iyo waxaan dhul ka sooba u xil saaran. Waxaa laynoo sheegay malakulmowt oo dadka nafta ka qaada. Casraa'iil magacaa ma uu lahaa, waa muxuu ahaaye, waa magac kutubta reer bani Israa'iil unbaa laga keenay Casraa'iil, laakiin kitaab iyo sunna toona kuma tusin in magacaa la yidhaahdo. Laakiin qur-aanka iyo sunnada waxay ku magacaabeen malakulmowt, magacaasaa loo bixiyay.
Waxaa ka mida Maalik, khaasinu naar. Marka malaa'igtaas iyo wixii la midoo magacyadoodu soo arooreen iyo shaqaday hayaan, sidaasaan iyagana loo rumaynaya. Waxaa ka mid ah malaa'igta maalan acmaasha kaa qoraysa oo waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, waxaad ku kacayso, kulli qoraysa. Inaad rumayso in qalinku kor saaran yahay oo malaa'igii wax kaa qorayso oo riboodkiiyo diiwaanka lagaa diyaarinayo, berri lagu soo hordhigi doono oo lagu dhihi doono iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka yacni waxa weye malaa'igta makhluuqa noocaasa inaad sidaa u rumayso, ayadana waxa weeyaan ood u qirto, iyadana waa midda labaad wey. Ta saddexaadi waxa weeye wa kutubihi, ilahay kutubtiisaoo la rumeeyo, Allah kitaabtiisaoo la qiro, kutubta ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo dhammaanteed la qiro. Ilahay kutub badan buu soo dejiyey, rasaa'il buu soo dejiyey, suxuf buu soo dejiyey. Kutubtu soo dejiyey dhammaanteed inay xaq ahayd si guud, wax baatilana uusan ku jirin, waxay axkaam keentayna inay cadaalad ku salaysnayd, wixii ay akhbaar iyo war ay sheegtayna inuu run ku salaysnaa, inaad saa u rumayso. Hadal rabbina ay ahaayeen kutubtaasi. Intaa markaad ka timaadda waa iimaanka mujmalka ah. Mufasalan haddana waa inaad u rumayso kutubta la sheegay ee qur'aanka iyo sunnada lagu sheegay iyo rusushii lagu soo dejiyey iyagana la sheegay. Saas way macnaha. Oo kutubta ugu waaweyn inta badana la sheegay waa Zabuur oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, iyo Towreed oo Nebi Muuse calayhi salaam, Injiil oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, iyo kitaabka qur'aanka ah oo nabigeena lagu soo dejiyey sal lla lay slam. Waxaa dheer suxufu Muusa iyo suxufu Ibraahim, suxuftii Nebi Ibraahim iyo suxuftii Nebi Muuse. Suxufta Nebi Muuse Towreed miyay Towreed baa mise way ka bedelan tahay? Waa masale culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin adiga si la yidhaahdaba kutubta la sheegay oo qur'aanku ka mid yahay, Injiil ka mid tahay, Towreed ka mid tahay, kutubtaana waa inaad sideeda u rumayso. Rusushii la sheegay in lagu soo dejiyeyna in saa loogu soo dejiyo xaq ahayd waa inaad rumayso. Intaa wuxuu la dheeryahay qur'aanka kariimka ah oo kutubtaa la rumaynaya ka mid ah. Iimaanka guud ee duuduuban asagu wuxuu la dheeryahay waa inaad rumayso wax kasta oo dhexdiisa ku yimid, kelimo kasta oo dhexdiisa ku soo aroortay, inay xaq tahay, inay cadaalad tahay, inay run tahay, waana inaad raaciddeeda iyo raaciddiisa iyo yacni inaad jidkiisa qaaddood axkaamta qaadato oo inaad isaga aad jidkiisa marto, waa inaad oggolaato. Waa mabda'iyan waa inaad ogoshahay isagu inuu ku maamulo, isaga inaad ku dhaqanto, isaga inaad ka amar qaadato, isaga inaad xukunto, isagu inuu addoommada iyo noloshooda maslaxa u yahay, isagu inuu yahay midka dadka dariiqa saxdaa ku hanuuninaya, wixii isaga khilaafsan inuu baatil yahay. Kitaabka qur-aanka marka taasuu siyaado la yahay oo waa kitaabkii loo soo dejiyey, innagana laynoogu talagalay inaan raacno oo aynu rumayno, dhaqanna aan ka dhiganno. Sidoo kale rususha Rabbi tabaaraka wa tacaala iyagana rumayntooda, wa rusulihi, rususha Rabbi aad bay u fara badan yihiin, sida xadiidka culimmada qaarkood ay sugayaan uu sheegayo 300 iyo dhowr iyo toban rasuul buu Ilaahay soo diray. Tiradii saxaabadii ka dagaal gashay dagaalka yacni Beder, tiradoodii iyo rususha tiradoodaa isla eg, yacni dhowr iyo toban, taqriiban 300 iyo dhowr iyo toban rasuul waayo. Amaa nebiyadu way ka badan yihiin. Nebiyadu iyagu waxay gaadhayaan 124,000 oo nebi buu Ilahay soo diray. Xadiidkaasi Sheekh Albaani iyo keyrkii way sugayaan oo waa xadiis sugan bay leeyihiin, rususha tiradooda iyo ambiyada rususha sheegaya tiradooda sheegaya. Macna duuduubkaa marka qaar baa rasuulkeenna loo sheegay, qaarna looma sheeginba. Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka, sooma qaar baan kuu sheegnay qisooyinkooda, qaarna laguma sheegin waayo. Marka kulli laakiin inay Ilaahay soo diray, Allah tabaaraka wa tacaala xaggooda xaggiisa ay ka socdaan, waxay la yimaadeen uu xaq yahay, inayna been sheegin, yacni wahaakada sifaadkii rususha inaad u rumayso. Haddana Rususha magacyadooda la sheegay oo Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay inay iyaga si gooniya loo rumeeyo. Rususha Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan la kala qaadin, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, dhammaan waa inaad wada rumayso. Hal rasuul ood ku kufrido macnaheedu waxa weeyaan rusushii oo dhan waad ku kufriday. Saas daraaddeed baa Qur-aanku qowm ka mida dadkii ama mujtamacaadkii rususha loo soo diray marka laga hadlayo waxaa la leeyahay caadun ilmursaliin, kadaba thamuudu lmursaliin, kuwii la soo diray bay beeniyeen baana u yimid. Sababto waxa weeye halkii rasuulee u yimid hadday beeniyeen intii kalena waa beeniyeen. Bani Israa'iil khaasatan Yahuudda iyo Nasaarada iyo wixii ka horreeyey Nebi Ciise way rumaysan yihiin. Nebi Ciisey ku kala tegayaan. Nebi diisa Yahuuddu ma ogola, Nasaarada iyo Yahuudda wada socdana risaalada nabigeenna ma ogola salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa waxay ka mid tahay kufriga iyo gaalnimada, qodobada gaalnimaday ku sugan yihiin kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, sida suurat nisa Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacala. Marka rususha dhammaantood in la rumeeyo oo dhammaantood waxay la yimaadeenna la rumeeyo, kuwii si gooniya loo magacaabayna magacooda iyo muhiimaadkay qabteen iyo qowmkooda iyo qisadii dhex martay waxaasoo dhan tafaasiishaas in la rumeeyo way macnaha. Ayib, marka mabaadi'dan uu meesha ku sheegay sheekh, aliqraaru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mabaadi'da uu meesha ku sheegay waa mabaadi'u liimaan waay, waa usuulu liimaan. Xadiidkii Jibriil, xadiidkii ee Jibriil uu nabiga u yimi sal lla lay slam ayuuna ku sugan yahay uu dhihi jiray akhbirnii can aliimaan, ee nabigu dhihi jiray aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdii arkaanuliimaanka ahaa labaa ka maqan, soo ma dib buu ka tilmaami doonaa labadaa oo ah maalinta aakharoo la rumeeyo iyo qadarka oo la rumeeyo. Wuu soo wadaa masaa-isha iyada macnaha. Waxaa kaloo madhabkooda ka mida wa qabuulu maa nataqa baa ka mida, qabuulu maa shay aqbalidiisa nataqa uu ku hadlay bihi isaga kitaabullaahi uu ku hadlay tacaala korahay, kitaab alle wixii uu ku hadlay inay aqbalaan ayaa ka mida madhabka ahlulxadiidka Ahlusunna waljamaca. Iyo wamaa ay asaxday bihi isaga alriwaayatu warintu can rasuulillaahi laga wariyo sal lla lay slam, ama can rasuulillaahi ay kaga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo ka mida madhabkooda inay aqbalaan wixii kitaabku ku hadlay, Qur'aanka kariimka ah wixii ku soo arooray inay aqbalaan. Hadduu khabar yahay oo war iyo qiso uu Qur-aanku sheegay uu yahay, dhacdo horay u dhacday ama wax soo socdo uu ka warramay hadduu yahay, inuu run yahay oo dhab yahay bay rumaynayaan, saasay ku aqbalayaan. Waxa Qur-aanka ku yimid hadduu axkaam yahay, amar iyo nahyi, sidaa yeela oo sidaa ha yeelina oo sidaa fala oo saa iska ilaaliya, amar iyo nahyi iyo axkaam hadduu yahayna way qaadanayaanoo waa aqbalayaan. Sidaasay marka wixii Qur-aanku ku hadlay oo dhan u wada qaadanaya, wax ma radiyaan. Leanna wax Qur-aanka ka midoo la radiyo oo Qur-aanka ku cad oo la diidaayo waa gaalnimo, saas macana. Iyo sidoo kaleeta wixii iyo warintu ku asaxday rasuulka laga wariyey, kitaabka markuu ka hadleeyey muusan kala qaadin oo muusan dhihin maa saxa, ee wuxuu ka cabiray maa nataqa bihi alkitaab, lianna wax kastoo Qur-aanka ku yimaada waa saxiix, naqli mutawaatiruu ku sugan yahay, layskuma khilaafsana, yani waxa weye umana baahna ma sugan yahay mise ma sugna in laga hadlo. Laakiin wixii nebiga laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo kutubta ku taalla oo rasuulka laga sheegay ayaa laba u kala baxaya. Wixii nebiga laga sheegay wax sugan oo markii la dabagalo oo la raad raaco oo xididkiisa la raaco sax noqonayo nebiga ka sugnaanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaybtaa waa qaybta loo yaqaano xadiid saxiixa ama xadiid xasan ah. Qaybta kale waa qayb kutubta ku qoran nebigana loo tiiriyo, laakiin markii la dabagalo aan nebiga ka sugnayn. Nin beenaalaha ku jira maalan meesha warkan laga soo qaado dhexda ku jira, Maalan nin aan lagu kalsoonayn baa meesha ku jira, maalan nin ismoodsiis badan baa meesha ku jira. Warkaasi war nebiga ka sugan maaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii marka nebiga loo tiiriyo kutubta ku taalla ama culimmada qaarkood u tiiriyeen oon ka sugnayn oo nebiga aan ka asixin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kaa isaga ah waxba laga qaadan maayo. Saas way macanaha. Waxay diinta lagu dhiso oo wax laga qaato waa wixii sugnaaday. Asaxaydaasi waxaa soo gelaya hadda maa saxat bihi riwaaya, saxiixii iyo xasankii baa soo wada gelaya, yani bijaamici alixtijaaji bihima. Labadooda waxaa ka dhaxaysa labadooda waa xujay galaan, waa la xujaysan karaa macnaha, saasaa laga wadaa. Marka sunnada markaad joogto oo axaadiista aad ka hadlayso, waa in la kala qaado wixii nebiga ka sugan iyo waxaa nebiga ka sugnayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaasna aad baa looga shaqeeyo, dee muxadisiintaa ka shaqeeyey, rag baa noloshoodii ku bixiyey inay wixii nebiga lagu been abuurtay iyo wixii aan sugnayn oo dhan bannaanka u saaraan. Kutub gooniyaa laga alifay ilaa xilligii saxaabada wax yar kadib, yani bal siqaaru saxaaba ayaa soo gaadhay masaladaas. Bal xilligii saxaabada xataa kibaartoodii waa jirtay alixtiyaat fi riwaaya, in aad looga taxadaro warinta nebiga laga warinayo sal lla lay slam. Cilmigii noocaahunbaa tatawuray, kadibna wuxuu isu bedelay ama uu markii dambe noqday cilmigan lagu kala saarayo wixii nebiga ka sugnaa sal lla lay slam iyo waxaan ka sugnayn, oo lagu ilaalinayo nebiga sunnadiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, wa qabuulu maa nataqa bihi kitaab ullah wamaa saxat bihi riwaayatu can rasuuli illahi sal lay waslam. Masaladaasi marka waxay faa'iidaynaysaa aqbalku waa ogolaanshaha, ogolaanshaha. Bal camalfalka kolba karaankaaga iyo tabartaada camalfalku ha noqdo, laakiin aqbal ahaan waa inaad ogoshahay ood qirsan tahay. Saas macnaha. Haddaad diiddo ood marka horeba ku gacan saydho ama qaybo ka mida ku gacan saydho, taa iyadaa waxay anfinaysaa iimaankaagay anfinaysaa. Waana mas'alo yani waxa way gaalnimo keeni karta way macnaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa ogolow. Haddaad ogolaato oo markaa ama axkaamtiisii qaar ka mida ku khaldanto, khalad baa kaa dhacay, waad simbirraxatay, dembi baad gashay, markaasi waxa way waa fii daa'irati almacsiya. Laakiin mabda'iyan marka hore waa inaad ogolaato, saas macnaha. Ayib, laa macdila, makaanu iilasha ma jirto, makaanu leexasho ama meel looga leexdo, camaa waradaa waxay soo arooreen, bihi isaga la soo arooreen. Waxaa laga hadlayaa kitaabkii iyo sunnadii saxiixa ahayd. Meel looga leexan karo ma jirto wixii ay keeneen oy la soo arooreen. Wixii qur'aanka ku yimid meel aad uga leexan karto ma jirto. Fikir kale ama madhab kale ama dariiq kalood uga leexan karto ma jiro. Wixii sunnada saxiixa ku yimid sidoo kale meel looga leexan kara ma jiro. Laa macdila, meel loo iisho ama loo leexdo ma jirto, camaa waradaa waxay la soo arooreen bihi isaga looga leexdo. Walaa sabiila, jidna ma jiro loo maro ilaa raddihi wixii ay soo arooriyeen radintiisa. Wixii kitaabkii sunnada ku yimid inaad diiddo ood radiso ood inkirto oo aad ka hor timaaddo ood ku gacan saydho, jid uma haysatid, dariiq ma lihid. Leanna seed ku radinay adiga, yaani waxa weeyaan dariiq aad ku radin karto maba lihidba. Allah baa yidhi tabaaraka wa tacala, rasuulkiisaa yidhi, cala alra'si walcayn waay. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Saas macnaha, waan maqallay waana yeelay, war kale kuma fura. Laakiin inaad tidhaahdo maya noo kala saar, tan waxaa la yidhaahdaa axaadiisu alaaxaad, lama deliishado marka la joogo abwaabta ictiqaadka iyo usuusha. Tanna axaadiis mutawaatira la yidhaahdaayo meel walbaa loo deliishan karaa oo axaadiistii kala saartood qaar bannaanka ku qur'aankii qaar ka mida inaad diiddood inkirto maya, qaado, duuduub u qaado, jid aad ku radin karta ma lihid. Walaa sabiila, jid ma jiro, ilaa raddihi celintiisa ama radintiisa la radiyo maagaasi qur'aanka iyo sunnadu ay keeneen. Id cilladu waxa waaye, maxayna u radin karin, maxaan looga leexan karin? Cilladu waxa weeye, kaanuu waxay ahaayeen ahlulxadiidka iyo ahlu sunnuhu waxay ahaayeen ma'muuriina kuwa la amray biitibaaci alkitaabi waasunna, sunnada oo dariiqii nebiga iyo kitaabka raaciddiisa kuwa la amray bay ahaayeen. Ayib, ayagoo lagu amray kitaabka iyo sunnada raaca, miyaad heli kartaa jid aad ku radiso? Maya, malihid, jid aad ku radid malihid. Adigoo lagu amray raac, Haddana meelaad uga leexata ma heli kartid. Cilladu waa sax. Cid cilladu waxa weeye, kaanuu waxay ahaayeen ma'muuriina kuwa la amray biitibaaci alkitaabi waasunna, sunnada iyo kitaabka raacidooda ayaa la amray. Xaggay ku taallaa? Qur-aanka. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allah ateeca waa kitaabkii, wa atiicu rasuulana waa sunnada qaata waa. Marka waxay amran yihiin kitaabka iyo sunnada inay raacaan. Ayib, madmuunan bay ahaadeen ahlulxadiidka iyo ahlu sunnuhu kuwo loo damaanay lahum iyaga alhudaa hanuun baa loo damaanay fiihimaa kitaabka iyo sunnada dhexdooda. Kitaabka iyo sunnada dhexdooda waxay damaanada haystaan intay ku sugan yihiin oy ay raacayaan, damaanad waxaa la siiyey inay hanuunayaan. Ilaahay damaanadaasuu siiyey oo dee yani ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuunayaa dariiqa ugu toosan. Damaanad wuxuu haystaa ruuxa qur'aanka iyo sunnada raacay, damaanad rabbi buu haystaa, garantii waay. Damaanad buu haystaa in uusan lumaynin oo dariiqa saxda haysanayo. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Faman ittabaca hudaaya, labada waxaa soo gelaya qur'aanka iyo sunnada. Labadaa ruuxii raaca falaa yadilu ma lumayo, walaa yashqaa ma dhurdarraysanayo, ma yacni naar ma mudanayo, naarna geli maayo, dariiqa saxdana ka lumi maayo. Marka waa damaanad waay, damaanad rabbi uu bixiye weeye inta ay labadaa haystaan inay hanuunsanaanayaan. Mashhuudan bay ahaayeen kuwo looga markhaati kacay oo loo qiray lahum iyaga waxaa loo qiray bianna nebiyahum nebigoodu yahdii inuu hanuuninayo khalqiga ilaa siraatin jid xaggii inuu ku hanuuninayo mustaqiimin oo toosan. Waxaa kaloo loo qiray oo looga markhaati kacay oo rabbigood u qiray nebigooda ay raacsan yihiin waa Nebi Maxamed sal lla alay waslam inuu dadka ku hanuuninayo dariiqa toosan ee aan hadhiyo habeenba ilaahay weydiisanayno, ihdina asiraata almustaqiim. Soo ma masalada ugu weyne ilaahayna baray waay, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa jidkee? Waa jidkii Nebi Maxamed sal lla alay slam, waa jidkii qur-aanka iyo sunnada. Saas way macnaha, waa ariiqu alcilmi walcamal, alcilm annaafic walcamal asaalix, dariiqaa way macnaha. Marka waxaa loo qiray oo looga markhaati kaca nebigoodu inuu dariiqa ku hanuuninayo. Aayadda qur-aanka Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wainaka latahdii, adiga nebi maxamedow dadka waxaad ku hanuunisaa jidka toosan xaggiisa. Hidaayadaas waa hidaayada loo yaqaano hidaayat alirshaad walbayaan ama hidaayat aldilaala walbayaan. Hidaayada dhowr nooca. Alimaam Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah fii kitaabihi muxuu ahaayey kitaabkiisii wuxuu u qaybiyey Miftaaxu Daari Sacaada, kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu u qaybiyey hidaayada ilaa shan mise afar nooc buu u qaybiyey. Labada nooc ee ugu caansan waxa weeyaan hidaayat aldilaala walbayaan waalirshaad waa mid. Nooca labaadna waa hidaayatu altawfiiq waltasdiid, in shayga laguu caddeeyo oo laguu sharxo oo lagu faahfaahiyo waxaa la yidhaahdaa waa hanuunin. Waana midda rabbi qur-aanku sheegay wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqba waa u caddaynay. Fa ama hamuudu fahadaynaahum fastaxabbu alcamaa cala alhuda. Waan hanuuninay, maxaa laga wadaa? Yacni xaqii baan u caddaynay waa. Haddii xaqa laguu caddeeyey waa lagu hanuuniyey. Taasi waa nooc ka mid a hanuuninta. Noocaas waxaa qabta Allah tabaaraka wa tacaala rusushiisa, culimada, cid kastoo wax garanaysa hidaayada noocaasa way leedahay. Hidaayada nooceeda labaad waa hidaayatu tawfiiq. Shaygii markaad fahanto laguu caddeeyo kadib samayntiisa in lagu waafajiyo, in laguu sahlo, taasi ilaahay bay khaas ku tahay. Cid samayn karta walaa rasuul walaa sheekh walaa malag, cid aan alla ahayn oo hidaayatu tawfiiq bixin karta ma jirto. Waana midda nabigeenna laga anfiyey, loo diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee la yidhi innaka laa tahdii man axbabta.
Ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay hanuunkeeda. Waa adeerkii Abu Taalib bay ku timi Soomaaliya. Ma hanuunin kartid baa layidhi. Marka hanuunka loo diidan yahay waa waafajin. Dabcan nabigu adeerkii waa u tegey, xaqana waa u sharxay, waa u caddeeyey hidaayada nooceedii bayaanka ahayd ee nebigu uu lahaa ee uu samayn karay wuu sameeyey. Laakiin inuu sameeyo oo Abu Taalib uu qaato oo uu rumeeyo oo uu raaco hawl nebiga u taalla maaha, soo ma? Hawl nebiga awooddiisa iyo gacantiisa ku jirta maaha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taas iyada ah hadda lagama wado. Yacni marka la leeyahay mashhuudan lahum biana nabiyahum yahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaa laga wadaa bimacnaa hidaayada uu nebigu samaynayo oo ah caddayn inuu dadka xaqa u caddeeyo, dariiqa saxdaana uu tuso wey macnaha. Ayib, muxadariina bay ahaadeen. Ilaahay hadda waxay ku xidhan tahay ma'muuriintaasay ku xidhan tahay, ma'muuriina, madmuunan, mashhuudan, muxadariina, kulli halkaasay ku wada xidhan tahay macnaha. Muxadariina bay ahaadeen kuwo looga digay fii mukhaalafatihi, nebiga khilaafidiisa darteed, alfitnata baa looga digay, waalcadaaba iyo cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa baa looga digay. Ahlu sunnaha iyo jamaacada asxaabulxadiidka waxay ahaadeen dad looga digay nebiga khilaafidiisa inay fitno ku dhici karaan, cadaabna uu ku imaan karayo. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii ku jirtay fii suurati nuur aakhirkeeda ee alla yidhi tabaaraka wa tacaala, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen oo ha iska jireen kuwa khilaafaya nebiga amarkiisa, wuxuu reebay iyo wuxuu amray iyo jidkiisa iyo sharcigiisa khilaafaya, kuwaasi ha ka digtoonaadeen, ha iska jireen inay asiibto fitno ama uu asiibo cadaab xanuun badan. Fitnadaasi maxay tahay? Cadaabka xanuun badan la garay. Laakiin fitnadu maxay tahay? Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ashirku buu leeyahay, waa gaalnimo. Oo maxaa ogeysiiyey markuu sunnadii nebiga diido oo amarkiisa khilaafo inuu gaaloobayo? Yani fitnadu waxay noqonaysaa inuu ruuxu diintii ka fidnoobo, leanna hadduu nebiga dariiqiisii khilaafo oo amarkiisa iyo nahyigiisa khilaafo, waxa garab yallaayey waa inuu dariiq kale qaato, soo ma? Dariiqa kale marka waa dariiq shaydaan, waa dariiq ahlulahwaa, waa dariiq bidco, waa dariiq inxiraaf. Waa saas daraaddeed buu fitno ugu dhacayaa amarka nebigoo la jebiye. Marka fitnadaasuu rabbi ka digay tabaaraka wa tacala oo ka imaan karta. Alimaam Maalik caleyh raxmatullah kelima aad u qiimo badan buu leeyahay oo ku saabsan aayaddaas. Sufyaan ibnu Cuyayna ka warinaya, wuxuu leeyahay waxaan maqlay Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, isagoo nin u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa abaa Cabdillaah, min ayna uxrim buu yidhi, xaggeen ka xarmadaa, xaggeen ka xarmadaa xajka ama cumrada, xaggeen ka xidhaa? Markaasaa wuxuu yidhi, min Dilxulayfa, min xayu axrama rasuulu llahi sal lay slam. Dilxulayfa ka xarmo, meeshii nebigu ka xarmaday sal lay slam, goobtii intaad tagto halkaa markaad marayso xidho xajka ama cumrada. Markaasaa wuxuu yidhi, innii uriidu an uxrima min almasjidi min cindi alqabri buu yidhi. Anugu waxaa ila qumanoon jeclahay oon rabaa inaan masaajidka nebiga ka xarmado, qabriga agtiisa inaan ka xarmadaan rabaa buui. Yani waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban kilomitir waay. Masaajidkaan rabaa inaan ka xarmado, qabriga agtiisa inaan ka xarmado, saasaan rabaa. War maya, Dilxulayfadaas tagoo horay intaad u yaro socoto meeshii nebigu ka xarmaday ka xarmo. Maya, meeshanaan rabaa buui. Wuu ku celceliyey, wuxuu ku yidhi imaam Maalik, laa tafcal, war ha yeelin, sa ha yeelin buui. Maxaa yeelay fa innii akhshaa calayka alfitna, waxaan kaaga baqayaa fitnaan kaaga baqay buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ayu fitnatin fii hada buui, inamaa hiya amyaalun asiiduha. Oo maxay tahay fitnada ku jirta buui, dhowr mayl oon siyaadiyey. Waa siyaadu marka koobaad, waa marka labaadee waa dhowr mayl. Ilan masaajidka nebiga iyo Dulxulayfa dhowr mayl baa u dhexeeya, dhowr iyo toban kilomitr waay, 10 kilomitr meelahaas. Intaa yarteen siyaadiyey oo haddana ziyaada ah, maxay tahay fitnada ka imaanaysu yidhi. Markaasaa imaam Maalik wuxuu yidhi, wa ayu fitnatin acdam min an taraa anaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Oo maxay tahay buuhi fitnada ka weyn inaad aragto oy kula qumanaato in aad gaadhay fadiilo iyo khayr Nebi Maxamed uu ka soka maray.
Fadiilo uu Nebi Maxamed gaadhi waayey inaad adigu gaadhay inaad isu aragto, fitnada ka weyn xaggay jaalaa buuhi, soo ma? Ilaan fadliga uu raadinayo masaajidkaoo laga xarmado iyo qabriga agtiisaoo laga xarmado buu fadli siyaadaha ka raadinaya. Waxaa soo baxaysa haddii Nebi Maxamedna Dilxulayfa ka xarmaday, fadligaasi inuu Nebi Maxamed ka tegay oo dhaafay baa soo baxaysa, soo ma? Adiguna aad ku hanuuntood heshay inaad marka ictiqaadiso fadli Nebi Maxamed dhaafay baan anugu helay oo aan haleelay, fitnada ka weyn xaggay taallaa buui? Waa gaalnimo, soo ma? Gaalnimay keeni, leanno Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum buu yidhi. Cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uga cabsi badan oo uga khashi badan ma jirto. Saas marka inaad aragtaba waxbaad la dheer tahay Nebi Maxamed oo wuxuusan la imaanin baad la timid, intaasaaba fitna ku filan buui. Waxaa markaasaa wuxuu yidhi innii samictu Allaha tacaala yaquul, Ilaahay baan maqlay buuhi isagoo leh, Imaamu Maalik baa hadalka wata, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Allah digniin buu bixiyey ciddii amarkiisa khilaafta inuu fitno iyo cadaab xanuun badan uu uga digayo. Marka niyo khatar ha isgelinine, arrintuu dhowr meel oo la siyaadiyey waa ka weyntaa, khatar weeye, fitnaha geline, meeshii nebigu ka xarmaday ka xarma buuhi. Aharkaasi waa ahar sugan, alimaamu Maalik ka sugan, waxaa soo saaray Khatiibu Albaqdaadi fi alfaqih walmutafaqih, Abu Nucaym fi lxilya, alimamu Albayhaqi fi lmadkhal, Ibnu Bata fi libaana, Khalaal fi sunana waa loo tiiriyaa aharkaas Imaam Maalik caleyh raxmat ullah. Ayib, marka digniintu waa taa. Waxaa la doonayaa marka inta suurtagal ah, inta suurtagala inaadan ka bixin sunnadii nebiga sal lla alay waslam oo dariiqiisa aad ku sugnaato. Iyadaa waxay tahay safiinatu najaa. Muxadariina bay ahaadeen kuwa loo digay fii mukhaalafatihi, khilaafidiisa dhexdeeda ama khilaafidiisa sababteeda nebiga ay khilaafayaan waxaa looga digay alfitnata looga digay, oo shirki ama gaalnimo ama inxiraaf noqon karta. Waalcadaaba cadaabna waa looga digay alaliima ee xanuun badan. Wayactaqiduuna waxay ictiqaadinayaan ahlu sunnuhu ama ahlulxadiidku ana Allaha alla tacaala korahay madcuwun inuu yahay mid la baryo oo loogu yeedho biasmaa'ihi magacyadiisa alxusnaa ee magacyada ugu wanaagga badan, mawsuufun inuu yahay mid la tilmaamay oo la sifeeyey bisifaatihi sifaatkiisa mid lagu tilmaamo, allatii sifaatkaasoo samaa uu magacaabay, ama allatii asmaadaasoo samaa uu magacaabay oo wasafa uu sifeeyey bihaa iyada nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey, isagaa isku sifeeyey, oo wasafa uu ku sifeeyey bihaa iyada nabiyuhu nebigiisuna uu ku sifeeyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Meeshan markiiba wuxuu ka gudagalay in uu tilmaamo asal ka mida usuusha ay ku kala tageen ahlu sunnaha ama ahlulxadiidka iyo kooxaha kale. Asalkaasi waa asalka la yidhaahdo alasmaa waasifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaadka uu leeyahay. Waa asal weyn oo ka mida usuusha madhabkii ahlu sunnaha iyadu galay, lianna khilaafka iyada ka dhacay, mas'aladaa ka dhacay ayaa wuxuu yahay khilaafka ugu caansan ama kuwa ugu caansan ka mida khilaafaadka dhex maray ahlu sunnaha iyo mukhaalifiintooda lagu kala tegey oo aad loogu kala dhintay oo yacni ahlulfuraqa ay kaga fogaadeen kitaabkiiyo sunnada. Waxaa ka mid a masaladan waxay ictiqaadsan yihiin marka ahlu sunnuhu alla inuu leeyahay magacyo loogu yeedho oo lagu baryo, sida qur-aankaba Rabbi ku tilmaamay, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaha kuwa ugu wanaagsan, magacyo lala baxo kuwa ugu wanaagsan Allah leh ee magacyadiisa alla ku barya tabaaraka wa tacaala. Fadcuuhu biha, ku barya, yacni ku tawasula waay, tawasulka mashruuca wey inaad Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa ku gaadho ujeeddadaad alla ka leeledahay oo tidhaahdo yaa Raxmaan irxamnii, Allaha raxmaankee magaca Allahu ii naxariiso, yaa Ghafuur ikfir lii, saasaad leedahay. Marka asmaadii Rabbi baad ku baryaysaa, dantaadaadna ku gaadhaysaa. Waa tawasulka mashruuca waay. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay asmaadiisa inay tahay midda ugu fiican magacyaha jira. Xusniga asmaadu wuxuu ka imaanayaa lianna kulla ismin yatadaman sifa Wa sifaat ullahi tabaaraka wa tacaala kulluha culya. Magacu wuxuu xambaarsan yahay sifo, ma jira magac alle oon sifo xambaarsanayn. Sifadaasaa waxay ka dhigaysaa magaca inuu yahay magac oo yacni ismi oo axsanu lasmaa ah. Xusnaa in la yidhaahdo sifaadkay xambaarsantaha keenaysa. Hadduu ismigu iska mujarad yaho macnaba uusan xambaarsanayn, magacyada kale waxba kagama bedelnaanaya. Saas way macnaha. Yacni magac aan macno xambaarsanayn, yani waxa weye geed iyo qansax iyo qurac haddaad la baxdo, shay waaxid, wax macno weyna uu xambaarsan yahay ma jiro. Laakiin magacu wuxuu macno ku yeeshaa oo uu macnaha magacyada kale kaga fiican yahay sifada iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Saas daraaddeed sifo kasta waxay xambaarsan tahay, waxaan ujeeda magac kasta sifuu xambaarsan yahay. Maalan Alraxmaan wuxuu wataa sifatu araxma. Alcasiiz waa magaca, magacaasi wuxuu wataa sifatu alciza. Alcaliim waa magac, wuxuu wataa sifatu alcilmi, wahaakada. Allah oo lafduljalaalaha ah wuxuu xambaarsan yahay sifatu aluluuhiya, oo inuu cibaadada isaga keligii leeyahay, waana akhasu lasmaa waay. Ilaahay magacyadiisa magaca ugu khaasan waay. Saas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimka uusan ku soo aroorin sida uu tilmaamayo Sheekh Moxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin caleyh raxmatullah, magacaasi Allah ah Qur'aanka kuma soo aroorin isagoo magacyada raacsan, laakiin wuxuu yimid isagoo la raacsan yahay. Allahuma hal meel oo Qur-aanka ka mida mooye. Waa xaggee? Suuratu Ibraahim bilowgeeda. Ya Allahi aladii lahu maa fi samaawaat, asmaa ka horraysay buu raacsan yahay halkaa meel waa. Laakiin meel kaloo Qur-aanka ka mida kuma soo aroorin isaga oo taabica, laakiin wuxuu soo arooray isagoo matbuuca. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin waa aslu lasmaa. Ayib, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala asmaadiisa dhammaanteed sifaadkaasay xambaarsan tahay. Waxaa kaloo Rabbigeen ku tilmaaman yahay sifaad uu isagu isku tilmaamay, nebigiisuna ku tilmaamay. Halkaasi wuxuu inoo sheegayaa sifaadka waa kuwaan hadda sheegaynay qaar ka mid a. Wuu imaan doonaa, wuu faahfaahin doonaa qaybahooda kala gedisan, yani sifaadka, sifaatul afcaalka, sifaatu daatka, wuu faahfaahin doonaa. Laakiin meeshan wuxuu inoo sheegay oo mas'ale muhima ah, Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa laba masdar baa laga qaataa. Waa labadee masdar? Ya Qur'aanka iyo sunnada. Xaggee hadalkaas kaga jira? Wuxuu yidhi wasafa biha nafsahu fi lqur'aani alkariim waay, soo ma? Wa wasafahu biha nabiyuhu fi sunnati athaabita waay. Sidaas daraaddeed meeshaa waxaynu kala baxaynaa qaacidada caanka ah ee culimmadu sunnadu isku waafaqsan yihiin ee dhahaysa sifaatullah wa asmaa'uhu tawqiifiya. Yacni waxaa uun lagu gaabsanayaa wixii Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray bas. Bimacnaa Ilaahay baan magac u sugayaa ijtihaad ahaan oo anaa magac u doorahaya maya. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay diideen magaca alqadiim. Alqadiim kutubta qaarkood buu ku yimid, bal kutubta sunnada qaar ka mid ah ku itlaaqay, laakiin alqadiim laguma hayaa la yidhi, isagoo Ilaahay lagu itlaaqo lagu magacaabay laa fi lkitaab walaa fi sunna. Saas daraaddeed Ilaahay qadiim lama yidhaahdo, soo ma? Bedelka qadiim alawal baa soo aroortay, soo ma? Huwa alwalu waalaakhir, saas way macana. Marka Ilaahay asmaadiisa waa in maqalka lagu gaabiyo, wixii soo arooray alla magac looga dhigo, wixii aan soo aroorin magac uma ah. Sifaadkiisi sidoo kale waxa lagu sifayn karo, ama sifatu ficli ha noqoto ama sifatu daat, waxa lagu sifayn karo waa sifo Qur'aanku sheegay ama sunnadu sheegtay. Laakiin annaga kuma ijtihaadi karno, jeebkeennana kalama imaan karno asmaa iyo sifaat aan Ilahay u sugayno tabaaraka wa tacala, leanna baabku waa baab tawqiifiya, baabku waa baab tawqiifiya, Qur-aanka iyo sunnada unbaa laga qaadan. Ayib.
Sifaadka rabbina tabaaraka wa tacaala sidaas weeye iyagana. Asmaada rabbi tabaaraka wa tacaala marka way fara badan tahay, wax la koobi kara maaha. Bal waxaa jira ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa qaar ka mida oo uusan khalqigaba waxba uga sheegin, isaga keligii uu garanayo. Xadiidkii baa kutusaya ducadii caanka ahayd: as'aluka allahuma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Kuwa uu ilaahay khaas leeyahay baa jiro cilmulghaybka asagu uu gooni ku leeyahay, uusan cidna u sheegin, qaar ka midana addoommadiisa u sheegay. Waxaa nebiga ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi ina lilahi 99 sman, ilahay wuxuu leeyahay 99 magac. Fi saxiixayn iyo keyrkeed buu ku yimid xadiidku. Ciddii koobta jannaday gelaysa. 99-kaa magac qur'aanka iyo sunnada unbaa laga dhex raadin mooye, iyaga oo tirsan oo isdaba yaalla ma soo aroorin sida saxiixa ah. Riwaaya keentay Tirmidi iyo khayrkii ay wariyeen oo magacyada tirisay, oo inta badan magacyadan masaaxiifta qaar ka mida, kutubta qur-aanka qaar ka mida, beejka ugu dambeeya miyaa mise ka hore soomaalida magacyada ku tirsan, haa, magacyadaa riwaayada keentay waay. Riwaayadaasi ziyaadadaa magacyada tirinaysaay waa ziyaado daciifa waay. Sida saxdae xadiidku sax ku yahay waa in lagu gaabiyo 99 magac. Amaa sheegsheegidda iyo tirinta qur-aanka iyo sunnada in laga dhex raadiyo mooye tirintaasi ma sugna. Marka Allah asmaadiisa wax la koobi kara maaha, way fara badan tahay tabaaraka wa tacaala. Innagana faa'iidada inaan allana u sugno kuna barino waay. Ayib, Allah sifaadkii asmaadiisa ahlu sunna saasay u qabaan in iyagana la sugo, sifaadka ay xambaarsan tahayna la sugo, sidaa loo rumeeyo, sifaadkiisana sidaa loo rumeeyo. Faahfaahin dheeraaduu keeni doonaa in sha allahu tacala. Khalaqa wuu abuuray alla tabaaraka wa tacaala aadama, aadam buu abuuray biyadihi. Baabu lasmaa wasifaat ahlu sunnaha waxaa ku khilaafsan oo dariiqooda garab maray kooxa fara badan oo ay ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo jahmiyada, oo ay ka mid yihiin muctasilada, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaayey muctasiladu qolyahay dhashay oo ka farcamay oo ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo kolba qiyaasta ay u kala jiraan, oo ay ka mid yihiin khawaarijta. Kulligood madhab ahlisunna waljamaca dariiqiisa way garab mareen fii baabi alasmaa wasifaat. Saas macnaha qaar ku khaldamay, kulli ku wada khaldamay oo wada inkiray asmaada iyo sifaatka, iyo qaar wax ka mida sugay waxna diiday hay isugu jireen, laakiin kulligood waxay ka midaysan yihiin dariiqii ahlulxadiidka iyo ahlusunnaha iyo saxaabada iyo taabiciinta way garab mareen, waa khilaafsan yihiin macnaha. Ayib, khalaqa wuu abuuray alla tabaaraka wa tacaala aadama, aadam buu abuuray, biyadihi gacantiisuu ku abuuray. Sifaadkii buu gudagalay inuu wax ka mida inoo tilmaamo. Wuxuu yidhi marka khalaqa alla waa abuuray aadama, aadam buu abuuray, biyadihi gacantiisuu ku abuuray. Wa qaala alla wuxuu yidhi wayadaahu dheh, wayadaahu labadiisa gacmoodna mabsuutataani laba la fidiyey wey. Kay yunfiqu wuu bixiyaa alle, kayfa yashaau siduu rabuu wax u bixiyaa, siduu doonuu wax u bixiyaa, bilaa ictiqaadi kayfin, ayadoon kayf la ictiqaadinin, bilaa ictiqaadi kayfin, iyadoon qaabka sifadu u taallo iyadoon la ictiqaadinin. Meeshaa wuxuu ku sheegay sifo ilaahay sifaadkiisa ka mida oo qur'aanku tilmaamay, sunnaduna tilmaantay. Waa sifada loo yaqaano sifatulyadayn, Allah tabaaraka wa tacaala inuu laba gacmood leeyahay. Waana sifaadka la yidhahdo waxay ka mid tahay alsifaat aldaatiya alkhabariya. Sifaadka daatiga waxaa la yidhahdaa waa sifaat lam yazal muttasifan biha walaa yazaalu muttasifan biha, lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Weligii ilahay waa ku sifaysnaa, weligiina waa ku sifaysnaan doonaa. Sifaadka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa alsifaat aldaatiya. Markaasaa waxay u kala baxayaan sifaat khabariya iyo sifaat ulmacaani bay u kala baxayaan.
Marka sifaatu daatiya khabariya la yidhahda, waxaa soo gelaya gacmaha, wejiga, faraha oo sunnada ku sugan, sunnada nebiga sal lla lay slam, xadiidkii fi saxiix Albukhaari oo ku sugan, muxuu ahaayey, sidoo kaleeto indhaha, wahaakada. Sifaadkaasaa loo yaqaanaa sifaadka khabariga. Ayib, marka Aadam buu Alla abuuray, biyadihi buu ku abuuray. Aayadda qur'aankii waxay ahayd: yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Aayadduna maxay tidhi? Biyadaya oo taniya ah, waa labo. Marka see la isu waafajinaya? Waa sheekhu wuxuu ka wadaa biyadihida waa mufrad mudaaf ah, mufrad mudaafa la yidhahdaa. Mufradku markuu mudaaf yahayna wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Sidaas daraaddeed biyadihi iyo biyadaya isku macno imaanaysa, saas way macnaha. Inkastoy ka fiicnayd inuu cabiro tacbiirka qur'aanka oo uu yidhaahdo yani khalaqa aadama biyadayhi, sida aayadda dambeba bal yadaahu mabsuutataan. Laakiin haddii sidaa la yidhaahdana isma diidaysa macnaha. Allah tabaaraka wa tacaala marka laba gacmood ayaa labada aayadoodba u sugeen oo Ilaahay inuu laba gacmood leeyahay tabaaraka wa tacaala. Labada gacmood sidaa qur'aanku u sugay ayay sunnaduna u sugtay, sida xadiidkii nebiga ahaa wakiltaa yadayhi yamiin, soo ma? Wakiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midig. Yacni xagga awoodda sida makhluuqa labadiisa gacmood midigtu ay uga awood badanta, uga xoog badan tahay bidixda, sidaa ma aha ilahay labadiisa gacmood. Labadiisa gacmoodba waa midig. Marka qur'aankuna muxuu yidhi? Laba gacmood buu u sugay, sunnadiina waxay u sugtay laba gacmood. Ijmaacii saxaabaduna sidaasuu ku dureersaday, isku waafaqsanaayeen. Taabiciintii iyo a'immadii sunnaduna jidkaasay wada mareen, labadaa gacmood ilahay in loo sugo tabaaraka wa tacala. Laakiin muxuu daba dhigay? Bila ictiqaadi kayfin. Ishkaal badanoo laga yaaba inay dadka qalbigooda shaydaan ku soo rido, oo markii la yidhahdo ilahay laba gacmood buu leeyahayba gacmihii addoommadii makhluuqay aadayaan. Fahamku markaba meeshaasuu ku dhufanaya. Waana midda keentay qolyahan Ilaahay sifaadkiisa inkiray inay sifaadka ay ta'wiiliyaan ama ay diidaan ama tacdiiliyaan. Waxaa ku bixiyey markii ay qur'aanka iyo sunnada ku arkeen sifaadkan Ilaahay sheegayo ee naftiisa u sheegayo, baa waxaa u soo baxday sifadii qur'aanku sheegay, Alla u sheegay ama sunnadu sheegtay, tii makhluuqa ay ku yaqaaneen bay markiiba la aadeen. Markaasaa waxaa u soo baxday nooc oo tamaathul ama tashaabuh ah, isu eki ama isku mid noqosho. Markaasaa waxay yidhaahdeen yani laabudda min tansiihi illahi wa taqdiisihi. Niyadoodu waa fiicantahay, ogow. Sida aad arkaysa Ilahay bay nasahayaan oo qasadkoodu waa taqdiis. Maxay ka nasahayaan? Waxay ka nasahayaan can altashbiih wa can altamhiil. Ilahay iyo khalqigiisu sayna isugu ekaanin waa inaan nidhaahno maya, gacani ma jirto. Oo gacanta maxaa laga wadaa? Gacanta naxariis baa laga wadaa, gacanta qudro iyo awood baa laga wadaa. Amaa gacan haddaad sugto waxaa soo baxaysa Ilaahay inuu addoommadoo kale xubnahooda leeyahay. War adiga ma waxaad garan weyday xubnahan cidda iskale sheeganaysa iyo makhluuqan ishaadu qabateed aragteed la nooshahay ma laba isu ekaan karaa? Magaca unbaa ka dhaxeeya mooye wax isku mida maaha, soo ma? Ilaahay yaddiisu waxay taabic u tahay daatadiisa, wa jamiicu sifaatihi taabicatun lidaat. Sifaatkiisao dhan waxay raacsan tahay alla daatadiisa. Ilaahay jiritaankiisa ma ogolid? Haa, waan ogolahay buu ku leeyahay. Ayib, Ilaahay jiritaankiisa iyo jiritaanka makhluuqa noo kala saar. Alla inuu jiro sooma ogol? Haa, waa jiraa. Dee makhluuquna waa jiraan, soo isu ekaan maayaan. Marka waxaad ku qasbanaan inaad tidhaahdo maya, Ilaahay ma jiro, oo ma dhihi kartaa waay, soo ma? Si aad Ilaahay iyo makhluuqa u kala duudo, jiritaanka Ilahay ma u diidi kartaa? Maya, uma diidi karta. Waa inaad tidhahdo marka jiritaanka Alle iyo jiritaanka makhluuq waa kala bedelan yahay, isku mid ma aha. Sidoo kale waa inaad tidhaahdo Ilaahay sifaadkiisa iyo sifaadka makhluuq isku mid ma aha. Inaad isla doonataaba sideedaba waxay tahay shubha uu shaydaanku kugu riday waay, ee xaqiiqa jirtaba maaha. Markaadan u kicin makhluuqaadka, markaad Allah tabaaraka wa tacala, lilahi almathalu laclaa, laakiin min baabi taqriib waxaad u timaadaa makhluuqaadka dhexdooda.
Makhluuqaadka dhexdooda markaad tidhaahdo lilfiili yadun walilinsaani yadun, maroodigu gacan buu leeyahay, insaankuna gacan buu leeyahay. Ma laba gacmoodoo isku mid ah? Ya, isku mid maaha. Ayib, haddaad tidhaahdo ibni aadamka waa ilaahay baa sharfay, haddaan gacan u sugno oo nidhaahno gacan buu leeyahay, maroodigu inooga ekaanay. Saas daraaddeed si uusan maroodi iyo bakayle iyo jiir inooga ekaanin oo ibni aadamka sharaftiisi meel aynaan uga dhicin, maxaan samaynaynaa? Waxaan soo istaagaynaa ibni aadam gacmo male. Ma dhici kartaa? Yacni sax ma aha. Mas'aladu waxa weeye jiir gacmihiisuna waa jiir gacmihii, ibni aadan gacmihiisuna waa ibni aadan gacmihii, soo ma? Labadoodu mid walba meesha loo tiiriyo magaca unbaa ka dhexeeya mooye, mid walba meesha loo tiiriyuu sifada qaadanaya, soo ma? Allah sifaadkiisu marka daatadiisa loo tiiriyo marnaba qaabka iyo kayfiyada ugama soo dhowaanayaan makhluuqa. Sida daatadiisu uga duwan tahay bay sifaadkiisuna uga duwan yihiin. Mas'alada intaa haddaad hesho, shubhada ay mucatilada iyo nufaaddu ay cuskadeen yacni bilkulliya iyadoo dhan waa burburaysa. Intaa hadday tasawuri lahaayeen oo ilaahay ku hanuunin lahaa, way heli lahaayeen waxay ku kaceen inuu khaldan yahay. Laakiin meesha shubhadu kaga dhalatay waa halkaa. Ilaahay tansiihiya, tansiihi baa marka wuxuu la galay sifaadka u diida. War maya, ilaahay sifaadkiisa suga, waxaadna ugu sugtaan calaa wajhin yaliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacala wa cadamatihi wa jabaruutihi wa kibriyaa'ihi. Sifaadka makhluuquna waa sifaat dacfi iyo makhluuqnimo iyo tabardarri iyo lagu yaqaano wey. Sifaadka rabbina waa sifaatu kamaal. Saas daraaddeed ha laysan doonanini, sug tanna sug tanna sug, mid walbana siday tahay u kala sug. Magacaa ka dhexeeyana dhib keeni maayo. Ya, magacaa ka dhexeeya, tan yad baa la dhahaa gacan, tanna gacan baa la dhahaa. Magaca ka dhexeeya keliya waxba wax dhib oo keenaya ma jiro. Saas way macnaha. Ayib, meesha marka sheekhu uu yidhi bilaa ictiqaadi kayfin, meesha iyada ah macnaheedu ma aha nafyu lkayfiya, ma aha, yaan saa loo fahmay nafyu lkayfiya, bimacnaa ilaahay sifaadkiisu iyo gacmihiisa iyo sifaadka kale qaab ay u yaallaan ma jiro, sax ma aha. Laakiin waxaa sax ah inaan nidhaahno kayfiye annagu aan garanayno inaan anfino waayo, ama kayfiye makhluuquu garanaya inaan anfino waayo, meesha ka saarno. Amaa kayfiyada bixaddi daatiha, shay jira oo aan kayfiye lahayn ma leh. Siday taqriirinayaan culimmadu, khaasatan culimmada sunnadu, shay jira oon kayfiye iyo qaab lahayn ma jiro. Laakiin maxaan anfinaynaa? Annaga inaan kayfiyadii garanayno. Annaga kayfiyadii ma garanayno. Waxaan anfinaynaa cilmunaa bilkayfiya wa cilmu lkhalqi bilkayfiya, taasaan radinaynaa. Taas meesha kuma jirto, ma garanayno. Haddii lagu yidhaahdo ilaahay laba gacmood buu leeyahay, qur-aankaa sheegay, saasaa tidhi soo ma? Haddii lagu yidhaahdo ilaahay gacmihiisu qaabkay u yaallaan, kayfiyaday u yaallaan, see yihiin, maxaad dhihi? Ya allahu aclam, soo ma? Ha, ma garanayno. Maxaanaan u garanaynin? Leanna nalooma sheegin, soo ma? Wax aan uga qiyaas qaadanno oon u ekaysiinana maana arkin oo u eg, naloomana warramin, cid soo aragtayna nooma sheegin, soo ma? Shaygan markaad leedahay sidaas u yaallaa, qaabkaas u yaallaa, sidaas weeye, ama waa inaad ishaadu qabatay, ama waa inaad shaygii shay kalood garanayso isku mid yihiin ood uga qiyaas qaadato, waa inaad aragtay, ama waa in lagaaga soo warramay oo lagu sheego oo lagu yidhahdo qaabkaa iyo qaabkaasuu u yaallaa. Intaa midna ilaahay sifaadkiisa kayfiyadooda kuma hayno, innagu maynaan arkin, cid aragtay noogama warramin, alla tabaaraka wa tacaala lahaa nooma sheegin. Wax aan aragnoon uga qiyaas qaadanno oo sifo kaleeto qaab kaloon uga qiyaas qaadannana maanaan arkin. Waxaanu aragnay waa makhluuq iyo sifaadkii. Sifaadka makhluuq iyo khaaliquna isuma eka, sidiisan daatada khaaliqa iyo daatada makhluuqu isu shabihin ama ina isugu ekayn. Sidaas way marka macnaha. Ayib, marka bilaa ictiqaadi kayfin saasaa laga wadaa, calaa xaddi qowli imaami Maalik caleyh raxmat ullah. Imaamu Maalik nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: ya imaamu Maalik, yaa imaama daari alhijra, kayfa alistiwaa buu ku yidhi. Ilaahay istiwaha uu sheegtay qaabkee u yaallaa?
Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah arrintii aad bay ugu cuslaatay ilaa uu madaxa foorariyey oo uu dhidid waaweyn ka soo daatay. Baar markuu fooraray ayuu markaa wuxuu ku yidhi: alistiwaa'u hayru majhuul, waalkayfu hayru macquul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Markaasuu yidhi: akhrijuuh, saara buu yidhi. Ninka su-aashan keenay waa nin fidnaysan. Yacni wuxuu yidhi istiwaha jaahil lagama aha, macnaha waa la yaqaanaa, sifada macnaheeda waan garanaynaa, leanna waa kelima carabi ah, qur-aankuna waa carabi, waa la garanayaa. Waalkayfu hayru macquul, qaabka ay u taallo sifaduna waa waxaan la fahmi karin. Ma uusan dhihin waalkayfu manfiyun, farqi baana udhexeeya, ama waalkayfu hayru mumkin muusan dhihin. Muxuu anfiyey? Waalkayfu hayru macquul buu yidhi, ma la fahmi karo, nalooma sheegin, ma hayno. Soo saas maaha. Saas daraaddeed waxaan anfinayno waa caqlunaa, cilmunaa, fahmunaa lilkayfiya. Qodobkaas waa qodob muhima wey inaad garataan. Marka taasaa la anfinayaa, kayfiyadeeda annagu ma garanayno. In sidaa loo rumeeyana waa waajib, in la isweydiiyo, la raaraadiyo, la dabagala kayfiyaduna waa bidco, waa tashaabuha qur'aanka raaraadintiisa waa. Ilaan sifaadka rabbi waxay ka mid tahay mutashaabihay ka mid tahay min xayu alkayfiya, xagga kayfiyada mutashaabih bay ka yihiin, waxyaalaha ilahay cilmigeeda qarsaday waa. Amaa xagga macnaha sifaadka rabbi mutashaabih ma aha, saas macna. Amaa kayfiyadu waa mutashaabih oo ilaahay baa khaas la noqday oo cidna muusan u sheegin oo wuu qarsaday. Dadka marka waxaa tabagala qalbiga ka jiran. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilihi. Kayf marka waxaa raadiya dad fitnaysan. Saas daraaddeed Maalik wuxuu yidhi waa nin fitnaysana iga saara buui, soo ma? Marka kayfiyada ha isku lurin, ha isku dhibin, inaad xataa tasawurto ha isku dayin, laakiin waxaad rumaysaa sifo rabbi leeyahoo sheegtay oo sax oo xaqiiqoo saa u jirta, saa u rumey. Kayfiyadeeda soo maaha ka gaabso, waxaad u sugtaa ilaahay inay u qalanto tabaaraka wa tacala, saas way macnaha. Ayib, bilaa ictiqaadi kayfin macnahaasuu ka wadaa, wuuna soo celinaya, mar kaluu soo celin doonaa. Ayib, qolyaha khilaafay ahlusunna mas'aladan ku khilaafay maxay kaga jawaabeen aayadahan qur'aanka iyo axaadiista? Xaggay ka mareen? Jawaab uma hayaane, laakiin xaggay ka mareen? Khalaqa aadama biyadayhi lima khalaqtu biyadaya, iyo bal yadaahu mabsuutataan. Waxay yidhahdeen yaddani lagama wado gacan, lagama wado, ee waxaa laga wadaa nicmo ama waxaa laga wadaa qudro iyo awood. Halkaasay mareen. Waxyaalo kalena waa dabaasheen. Hadalkoodaas waxaa diidaya aayadaha lafdigoodaa diidaya, aayadaha naskoodaa diidaya. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi oo Ibliis ku yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood kaan ku abuuro Aadam ah inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Ayib, haddaad tidhaahdo qudraa laga wadaa oo Ibliisba soo qudro laguma abuuro, haddii qudro laga wado soo Ibliisba ma dhaheen oo Allow haddaad isaga qudro ku abuurtay aniga maxaad igu abuurtay? Ya waa imaan lahayd. Hadday masaladu qudro tahay, Ibliis laftiisa qudradiisaa lagu abuuree, muxuu Aadam khaas kala yahay oo bimuqtadaahu Alla ku amrayaa inuu u sujuudo? Soo wax khaasa maaha, labada gacmood waa ee qudro maaha, qudro khalqigo dhan baa ku wada abuuranay. Waxaa kaloo diidaya bal yadaahu mabsuutataan iyo biyadaya waa laba, soo ma? Waa taniyo. Waxay noqonaysaa marka waxaan ku abuuray labadayda qudro, oo Ilahay ma hal qudru leeyahy mise laba qudro? Waabaad gaaloobi haddaad tidhahdo Ilahay laba qudru leeyahy, soo ma? Marka bal meel ka mar adiga limaa khalaqtu biyadaya, ay haddaad tidhaahdo biqudrataya, Ilahay laba qudra male, hal qudru leeyahy, tafsiir saxa ma noqonayso. Bal yadaahu mabsuutataan, Xageed ka mari? Bal qudrataahu mabsuutataani miyaad dhihi? Ma iskeenayso. Haddaad nicmo la aadana aayaddaa diidaysa, soo ma? Sidaas daraaddeed in aayadda loo leexiyo nicmo iyo qudro iyo ta'wiil taxriifka noocaasa waa taxriifu ljahmiya. Asal qolada martay ee qaadatay ee masaladaa laga dhaxlay waa jahmiyada. A'immadii sunnadu in badanoo ka mida gaalaysiiyeen. Jahmiyana waxaa ka qaatay firaqda kale, muctasila ka qaadatay. Muctasilana ayaa ka qaatay, waxaa ka qaatay ashaacirada iyo maaturidiyada iyo qolyahana dhaxlay. Masaladani marka sal bay leedahay, salkay leedahay waa jahmiya, waa masale jahmiya, waa masale jahmiya. Saa daraaddeed in ashcariye la yidhaahdo nooc tajawuza ku jira. Asalku waxa weeyaan waa taxriif jahmi ah, waay taxriif jahmi ah waay. Aad bayna culimada sunnadu ula dagaalameen. Marka ilaahay sifadiisa in loo sugo oo aadan ka cararin, oodan xasaasiyad ka dareemin, xasaasiyad ka dareemin. Ilahay amarkii dadka caamada ah ee aan quluubtooda falsafo iyo shubahaad iyo waxba lagu furin, xasaasiyad kama qabaan in la yidhahdo ilahay weji buu leeyahay, gacmuu leeyahay, muxuu ahay, indhuu leeyahay. Xasaasiyad kama qabaan, saasay u qaadanayaan, xataa su'aal kama keenayaan. Waana sababta keentay saxaabadu inaysan su'aal ka keenin. Min albadiihiyaat bay ka mid ahay. Saxaabadu waxyaalahay nebiga weydiiyeen ka mid ma ahayn. Yas'aluunaka yas'aluunaka soo qur-aan kuma imaanin, hal mad ma imaanin. Yas'aluunaka can ilistiwaa ma imaanin, soo ma? Yas'aluunaka can ilyadi ma imaanin, can ilwajhi ma imaanin. Lianna fii yani isticmaali saxaaba iyo luqadii carabiga ahayd iyo fahamkoodii masaa'ishu waa iska caddayd, wax cad bay ahayd. Caamada muslimiinta marka la yidhahdo ilaahay wejigiisa iyo gacantiisana way u caddahay, sife ilaahay inay tahay bay garanayaan. Laakiin qolyahan falsafada iyo cilmulkalaamku wasakheeyey iyo dadka iyagu shubahaadka geliyeen markaba waa soo boodayaan. Markaba sifadaasi xasaasiyad iyo ilaaba hawshii hawl culus bay ku noqonaysa. Ishkaaliyadda keentayna waa taan tilmaamayo, Allah iyo khalqigiisay marka hore isku shabahayaan, markaasay imaanaysaa nafyiga. Waa midda uu leeyahay shekhulislam ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, uu leeyahay kullu mucatilin mushabbih. Kelimadaa ma taqaanaan? Kullu mucatilin mushabbih. Ruux kastoo sifaadka ilaahay diiday ama koox kastoo sifada diiday, intayna sifada inkirin oyna diidin, waxaa uga hormaray inay tashbiih samayso oo ilahay khalqigiisa isku shabahdo. Markii qalbigeeda tashbiihii galay ayaa waxaa ka dhashay tashbiiha tactiil iyo sifadii inay nafiyiso. Laakiin tashbiihaba marka hore hadduusan ku gelinba oy arrintuba kuu kala saaran tahay, tactiil meesha waa ka baxaya. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa yani altactiilu bintu tashbiih. Tactiilka waxaa dhalay tashbiiha dhalay, tashbiiha gabadhuu dhalay waay. Saas daraaddeed laa tashbiih walaa tactiil walaa takyiif walaa taxriif. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.